Kowsar, sidaad la socotid, baarlamanku maanta ayuu u madlanaa in ay arrinta dastuurka ay wax ka bedelkiisa ay sameeyaan, oo 20-ka bisha ayay ku aadaneed xilligii ogeysiisku ay bixiyeen guddoonka baarlamanka ee Puntland. Hase yeeshee maanta arrintaasi lama soo hadal qaadin, fadhiga baarlamankana wax hadala maanta kama isa yeelan arrinta dastuurka ee gacanka hadalka horey u dhalisay ee dagaalkii Garowe ka dhacay ay dhalisay. Balse xiriir aan la sameeyey qaar ka mid a baarlamanka Puntland waxay ay xaqiijiyeen in arrintan ay dib loogu dhigay wada hadal ay wadaan isimada Puntland oo ay ka mid yihiin Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo weliba Islaan Bashiir, oo iyagoo arrinta khilaafka iyo gacanka hadalka keentay maalmihii ugu dambeysay lalahaa dhinacyada ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dastuurka in la furo, islamarkaasna rabay doorashada waktiga ay dhacayso in la caddeeyo iyo qaabka ay ku dhacayso.
Dhanka kale, Axmedow, shan ka mid ah xildhibaanada Puntland waxay soo jeediyeen in fadhiga baarlamaanka loo raro magaalada Qardho, bal taana maxaa la iska yidhi?
Kowsaray, ajendaha baarlamanka maanta uguma is jirin qodobkaasi. Hase yeeshee shan ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa waxay soo jeediyeen in fadhiga baarlamanka loo raro magaalada Qardho, maadaama ay sheegeen in arrimo amni darro ay Garowe ay ka dhacday. Balse arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray xildhibaanadii kale ee goobta fadhiyey, waxaana ay sheegeen inaysan arrintaasi ay suurtagal ahayn. Intaas dabadeedna guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mawduucaas hadda aan loo joogin, kadibna laga gudbay. Marka arrintaasi halkaas ayay ku xirantay, balse shanta xildhibaan ayaa soo jeediyey in fadhiga baarlamanka loo wareejiyo Qardho.
Khilaafkii ka taagnaa Puntland iyo dhinacyadii isku hayay xaggee ay kala taagan yihiin?
Kowsare, sidaa la socotid, khilaafkii iyo arrimihii dagaalkii dhacay waxaa la wareegay arrintaas inay xaliyaan isimada dhaqanka sida Islaan Ciise iyo weliba Islaan Bashiir, oo iyagu dhinacyada kala duwan u tagay oo madaxweynaha la fadhiistay oo marar kala duwan ku noqday, oo dhinaca kalena siyaasiyiinta mucaaradkana sidaas oo kale ay ula fadhiisteen. Sidaad la socotidna, xabad joojinta maalintii dagaalka u dhacay, xabad joojinta habeenkeedii waxaa sameeyey Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo weliba Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Intaa dabadeedna waxaa loo fadhiistay in xalka arrintaas loo gudbo. Marka waawaantii waxaa iskugu soo ururtay in ay iyagu ay dhahaan annaga ayaa la wareegnay oo xalkeeda ku maqan. Marka meel wanaagsan ayay maraysaa, sida ila xoogaala oo isimada ka agdhow ayay xaqiijiyeen.
Axmed Cawil Jaamac waa uu mahadsan yahay.